Meelna kama dhacdo maalin walba in aabihii, wiilkii, walaalkii, adeerkii inuu maalin walba bilaa camal u aaso. War xaggee ka dhacday? Wax iska celiya oo damiirkiina ku tashada.
Geeljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ay wada aniga dameerka ay wada. Geeljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ay wada aniga dameerka ay wada. Waan ku qorayo dadkaan hordhigay haddii aan doraad dembi waxaad gasheen diiwaan ku qorayo dadkaan hordhigay oo doodiinu tahay haddii aad nadayn waa lagu dilaaya.
Dadkii shacabka magaalada dhamma hubkooda way la soo baxeen. Maanta diyaar waxay u yihiin inay dhulkooda u dhintaan. War diyaar mootiin? Madaxweyne, waa maxay?
Somaliland 15 sanay gobolkan haysatay. Sidii lagu sheegay, oggolaanshaha sharcigana kuma iman, xoog bay ku qabsatay, aan cidina kula dagaalamin oo xabadba lagu dhigin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa wow dhaafayey. Waanu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa.
Dulqaata gardarada mayra geerida madiida.
Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogise, gobonimadu ya jabin, dalkayaan la kala jarin, gobonimadu ya jabin, dalkayaan la kala jarin, jilinkii darwiishko jilinkii.
Ma jirto wax wada hadala oo ay bulshadani gelayaan ilaa inta ciidamada Somaliland ay ku noqonayaan Caynaba. Wartoo sidaa.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna inay ku dhex yimaadeen. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood.
Laascaanood maalintii shanaad ayaa gardarradu ku socotaa. Maalinkii shanaad ayaa Laascaanood la duqaynayaa oo duqaynta cidna aan loogu aabba yeelayn. Waxaa la duqaynayaa masaajidii lagu cibaadaysanayey, waxaa la duqaynayaa goobihii caafimaadka, waxaa la duqaynayaa guryihii dadweynaha, waxaa la duqaynayaa meel walba oo lagu bixinayo adeegga dadweynaha. Ninka duqaynaya nin Laascaanood dani ka haysa ma aha.
Soomada aad soo dhooftay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmawlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede.
Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa isku tashanay.
Halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hooga kala qaybiyo.
Ay afka ka dhowrayaan waxa weeye waa British Somaliland Protectorate, waa dhulkii uu magangeliyada siisay boqortooyada Ingiriisku.
Gobolka Sool protectorate ma ahayn, soo maha taariikhda?
Marnaba. Annagu markii Ingiriisku yimidna awowgay baa dhulkan ka talinayay, Garaad Cali Garaad Maxamuud. Ninkii Ingiriisa u yimid wuxuu mariyey dalkiisa, wuxuu ku yidhi: "Dalkan miyaad u malaynaysaa inay protection u baahan yihiin? May, Ilaahay mooyaane cidaannu ka baqnaa ma ay jirto. Annaga magangelye aanu boqortooyada Ingiriiska uga baahannahay Ma jirto. Markii dambena aanu la dagaalamaynay ee Daraawiisha halkan ka dagaalamaysayna, beeshan kale iyagu way la socdeen, iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday. 20 sano kadib yaa nalaga adkaaday oo nala gumaystay. Gumaysigii naga kacay ee dadka yaga laayeyna maanta u sacbatumi mayno, magacooda ma qaadanayno.
Dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe.